Xoreysan lahaayeen. Marka waa kaasaa u fahan, waa lafta Cargaab degta waaye ee la degta cidahan Warsangeliga iyo Isaaqa, Habar Jeclada iyo Muse Ismaaciilka. Waa qoladaas waaye. Gabdhuhu dad bay dulsaar ku ahaayeen, qaxooti bay iska ahaayeen. Marka taa la socotaa haddaan ku fahamsiiyo, somaan fahmin Naali Axmed inay gabdhuhu.
Aa, si toosa hadduu fahmay mid. Okay, qof baa wuxuu iska leeyahay waa kan baq baq baq, waa la soo diray, soo qabsada, hadla.
Waxba lama soo.
Qalanjo qof ka xoog ogaarsan ma jiro meeshaan. Gabadhan Qalanjo ah waa naag u dhalatay deegaanka.
Xasan, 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 wax ogaadsanta malo. Naagtan beenta sheegayso. Naa goorma Miya Cabdi sheekadan 2 sano ka hor gabdhaha caaye, haddana gabar buu caaye ma laha. Videogaas 2 sano ka hor caaye. Naa muu caaynin maya videoga na aniha ii sheeg. gabdhaha Naale Axmedna ma caayin kartid.
Horta sug, sug, sug.
Xasan.
Miska amaani horta sug.
Xasan, isweyd waxa ku wataa.
War naagta
Maya.
Xasan, maxaa musii naagtan?
Maya dee, qof
Anaa hadlay, hal mar iga aamusi.
Adigo yaa tahay horta marka murmaysid?
Horta su sheeg qofka.
Naa adi maxaa kaa galay? Waxaa ahay aniga naaga Dhulbaanta ahay.
Bal eeg hadda waxaasa noo soo saaraysaa aan waxba ogeyno.
Okay, bas waa dejinaa.
Xasan. Hadda Xasan dhegeyso.
Ee maya dee, qofkan deegaankii Ee isla hadle.
Xasan ay dejin Xasan. Xasan Jees waad i garanaysa.
Soo laaba dee, maxaa Qalanjo cararaysaa? Soo laab.
Xasan, waa beenta, beenta markaan ku qabtay cararaysaa naagta. Dhegeyso Xasanow, gabdhahan sabtida qisada dhaca dhegeyso, waxay isku qaldaysa naagtan waa been.
Qalanjo soo laaba dee, maxaa isku furaysaa?
Inay Naale Axmed Inay Naale Axmed cayse meesha u soo fariisatay.
Adi wax makuu sheegaa? Wax makuu sheegaa?
Naagihii mayga
Horta dhegeyso, wax maqle, qofba mar buu hadlayaa. Hadday soo qabsato ku soco, hadday soo qabsan weysana waa okay.
Ha soo qabsato Diyaar ahaa, laakiin ani runtaan kuu sheegaa, waxay isku qaldaysaan kuu sheegaa. Mii Cabdi iyo wiilal Dhulbahanta Naale dhexdooda beri hore eed markuu Mii Cabdi gabdhaha Dhulbahantaa cayna, qof walba wuu ogyahay, wuuna ka saban xira kol hore eed 2 sano ka hore. Xalay gabar uu caayo Dhulbahanta ma jirto habeen hore. Mii Cabdi iyo Kayse Waxay iscaayeen.
Xalay maaha, wuxuu caayay. Sug, anaa kuu sheegaa wuxuu caayay.
War laba sano ka hore anaa kuu Wiilka huduu caynaya.
War maya. Kaasoo Kaasoo hare habeenkii Huddo ayuu caayay.
Maya. Wiilka huduu caynaya. Habeenkii hudo ma habeenkii labaad eed anaa kuu sheegay.
Okay, wuu isfahanteen hadda gabadha.
Wuxuu caynaya yarka.
Ani kuma tuurin, maxaa ii tuurtay dhihin qadka waaye. Beenta jooji.
Xasan. Wiilka uu caynayo, wiilka hudo qabay habeenkii is caynayo uu soo fariisanayay ay is caynaayeen, habeenkii yarkii u caynaayeen, laakiin habeenkaas qof walba weydi Miya Cabdi gabar Dhulbaanta iyo qof u caaymalo. Miya Cabdina gabadhan waxay leedahay gabdhaha Dhulbaanta $5 ragada wiil kale seesteen mayga 2 sano ka horeed. Adigoo qor orar raadi fiidiyoyaashaas, laakiin waxay sheegaysaa maa been. Miya Cabdi erey uu dhahay gabdhaha laguma kubsanin, ninbaa gabdhaha mishime, waad maqlaysa codka gabadha sheegaysa, wuxuu ku mishimana way ogta, wayna dhacda kubsiga gabdhihii, nimankana waa lasoo xirxiray waana loo dilaa. Laakiin inay inta imaato qabiil ay ku faagaagtay dhahda Naale Axmed waa fuleeyaal iyo Naale Axmed waa kan, waa way edab daran tahay. Qofka caynin qabiilka gabdhaha waa la kubsada, amar Ilaahay dhacay, qof walba waa la kubsadaa. Maxaa Caasho soo kale gabadhay Muqdisho intii la ninkeeda soo qof walba.
Iyadoo Dhulbaantana ahayn ay
Sug, amaana waa aamuse, markaagana aamus ha hadashay.
Murta gal.
Baraa laga aamusnay.
Ani naagta lama murmaayo, naagihii mayga qaadanaya
Maya.
Galmudka.
Meeg maaha.
Naambuudka galaa baastaradii ay dhilada dhasha wasaqada eh qurunka eh dhilada dhasha malaaya ada wasaqad eh baastara qaniisadii midgaan ada ay midgaan.
Dhilo iyo dhilo dhashay iyo qaxbadada ahay galmudka. Waa Dhulbaantana midgaan yahay galmudka. War waxaan dhilooyinkaa lagu soo jis Xasan oo
Muudaan saaray kaa wada hadal ma hadlaysaa.
Xasan oo gabadhan Dhulbahantana maaha, shaqana kuma laha sheekada sidii aan kugu sheegaa ka dhab ah. Habeenkii dhaweyd oo wiilka yar ee huda loo ciyaaray uu ninkeeda soo fadhiistay, isla markii hadalka ay tiri ninkaygu yaan lagu goobanin Dhulbahanta Majeerteeno, ninkaygu waa garaadilen ma ogeyn ay qoslaysay. Xanaaqi qoortaa kala gooday, iyagana mishinkaa waday inay wiilka ceebeeyaan, ma fahmaysaa?
Hay.
Waatuu qol soo furtay, Kaysana qol buu soo furtay caynaaye, maaragtay hudu caynaaye, isagana qol buu soo furtay, Dhulbahanta o dhan iswada raaciyey. Ninkan wuxuu soo haystaa dadka inuu lacag ku gubayn karo. Dhulbahantay markuu caayo yidhi anigu Naaliye Axmed buu yidhaahday, naagaan Naaliye Axmed iyo ninaan Naaliye Axmed agkayga ma soo istaagaan, inta kale waxaan u aqaana qujur iyo qashaabiir iyo caw caayey. Markaasuu yidhi naagahoodana buu yidhi naagaha kale Dhulbahantaana buu yidhi guskayga taantaan ugu fadhiistaa Maraykanka. Ninka gabadhan waxba lama socoto, wax alle waxay og tahay male. Hadda waa laga jaray. Naali Axmedna waa qaxooti, anay bay i dhaleen, iyada may dhaleen. Anaa hooyaday Naali Axmed isay ka celin kara qolalka kale. Qolkaaga markaan soo galo waaba gaadid waa ku fadhiyaan. Xasan oo arrintu waa sidaas. Gabdhaha labadooda waa sakaraad weeye. Waa aragtay intaasoo nin guskooda ma deeqi kara gabdhahan, waana gabdha yar yar, ma fahmaysaa? Marka hadduu Mi Axmed maanta soo fadhiisan uu gabdhaha wareysanayana afkiisa ha haysto, isagaa Dhulbahanto kala saaray.
Isaa Naali Axmed oo qaxooti oo masaakiin ah oo Cergaabo laga soo eryaday. Ana hadda qoraal baan u qoriyay shalay, waxaan dhahay, mataqaanaa, ordo Cergaabo soo xoreyso waryaa Naali Axmed baatee, orda guryihiina ku xor ragga ee dadkaaga oo xoreyso oo qori qaato dagaalama. Ila Jaamac Siyaadka way dagaalamin, Isaaq way ka saarteen dhulkoode, Isaaq oo dowladda ay ka saarteene, laba lafaa kula degan, iska xoree dadka. Naali Axmedku mana dagaalamaan, Xasan oo runbaa Hindida.
20 nin ayaa lasoo qabta haddeertaan. Ciidanka booliiska SSC Khaatumo waa 20 nin. Warkaa sheegaysa dhan sax waa. Hadda ciidanka booliiska ka hadlay.
10na way carareen.
Siida.
10na way carareen.
Naagahaas marka waxba warba kama hayaanba, aday kula murmayaan marka.
Ha, Naali Axmed ana telefon ani hoobriya habaryarahay weeye. Haye, ani hooyaday baa Naali Axmed oo tubaba.
Okay, gabadha Fiimo Quuji maxay isku yihiin gabdhaha?
Waxba isu maaha, waa Naali Axmed.
Yaa.
Maxamuud Garaad iyo kor Faynuud ana inaad eertay tawa Jaamac Siyaad.
Ah. Marka walaalayaal, wax loo jeedo oo booliiskii qoreen oo wax walba qoreen, maxaa ka inkiraysaan? Ma sidaasaa dowlad lagu noqdaa, maamul lagu noqdaa? Ma sidaas baa sharaf mooday?
Markaasoo dhan wax qarqarinaya, maxaa loo qarinaya? Bamuud baan gala, waxba yaan la qarinin. Waxaa lagu leeyahay
Marka tii hadda may soo qabsato, waa caddeyn baan u haynaaye, caddeyn baan u diraynaaye.
Waxay ku leeyihiin, mataqaanaa, Xasanow, nin Hawiyaata maxaa u falanqeynaya? Hawiye, Isaaq iyo eelaayo qofka aragno waa la falanqeyna. Falanqeyntu ma qabiil bay ku xidhan tahay?
Maanta ma Hawiye waa Qaatumo adoo ah wax ka sheegaysaa? Soo tii Hawiye kusoo dhiga banaanka oo lagu aqoonsaday oo Khaatumo State Xasan Sheekh kaa dhigay.
Maya. Xataa Fiiri, gabdhaha Hawiye
Makuu daaraa codka? Makuu daaraa? Jabuutaawigaa dhahay.
Ha, fiir fiir. Aniga Hawiye Maya, falanqeynta Hawiye ma falanqeyna haadhe, Isaaq ma falanqeyna haadhe.
Abaal bay nagu leeyihiin buu dhahay.
Mar barnaamijka soo baxa waa falanqeynayna.
Waa la falanqeynayaa, haa.
Ha, ma qabiil.
Maanta adaa kufsigan keenay, adigana waa lagu falanqeynayaa, walaal. Nii Cabdi, laakiin habeen hore waa loo dhaartay. Habeen kudo waa loo dhaartay.
Wacaytamaya, yes.
Maxaa marka la qalqalaysaan? Dowladnimo waxaa ku noqonaysaan inaad gabdhihii kufsataan ood inkirtaan nin, inkirtaan nin, soo maha?
Samaysaan nin.
Hadda gabdhihii laakiin kulli gebigooda waxay u carareen Garow. Garow ma ku nabadgelayaan? Marka taas iga sheekee, adaa qabiir ah.
Gabdhahee cararay?
Gabdhihii oo reer Laascaanood ayaa soo hadleen maanta.
Oo gara waxa ka dhacay moogid miya?
Waxay dheheen.
Canugay gabadha yar 3 jirka la kufsaday.
Ee maxay ugu cararayaan marka?
Maya, waa Hargeysa.
Soo qalad maaha?
Waa Hargeysa, waa Hargeysa, bebi yaroo la
May, Hargeysa waa kana. Gabdhihii oo reer Laascaanood waa kuwan, dhegeyso, waa ku daaraya.
Vi vet hur mycket
Wax walba ani waxaan ii hayaa caddeyn.
Och vi köper en
Qabyaalad iska dhaafa.
Waa kana caddee.
Waa kana, dhegeyso.
Waxaan ku soo arkay oo aan kusoo maqlay arrin al yacni ilaa hadda aan la shoogsanahay. Daraatoole Laascaanaan tegin, waxaan kusoo arkay oo aan kusoo maqlay arrin al yacni ilaa hadda aan la shoogsanahay, ilaa hadda aan la naxsanahay, ilaa hadda xataa cuntadii ka degilaabay oo magaaladii oo dhan aan isaga soo cararay sas awgeed, baqdin aan baqay awgeed aan
Maxaad ka ogtay in magaaladii Laascaanood ahayd dumar
Okay. Waa ku soo qabtay, soo qabaa tiri hadal. Gabadhaana ma u gudbi kartid hadal marka.
Maxaad?
Af Carabi laas ma waxaa rabtaa topiga mise qalanja ayaa gaadaysaa? Noo kala sheeg.
Qalanj waayo. Anu gabdhahan
Waa naag oo Naaley Axmed oo laandheera ah.
Gabdhahan la kubsaday ee meesha jooga maan ka hadlayaa, dad wax kale ka hadlaysaan ma aqaan.
Okay, siidaa siidaa marka gabadhaa laandheera.
Anu hadda waxaan kasoo baxay group kale oo dee ka hadlayay sidan oo kale. So dad badan oo waxaan arkayay ama aaminsan ama community markaan akhriyo, dadka badankooga ay leeyihiin, sidee baa loogu dili karaa 20 nin laba gabdhood? Yacni gabdhii way rakhiisiyeen, wixii dhaawaci loo geystay way rakhiisiyeen, keliya waxay awoodda saareen in waxaan 20 nin yihiin. Mar waxay leeyihiin waa jir iyo waa inamo yaroona naqan, way yaryar yihiin. Ninku mar hadduu 15 gaadho oo qooqay oo naag damacay, dee wax yaryo kale ma jirto adduunku. Wixii diintiina soo gaarsiisay saxaabihii midna 20 muu gaarin, way wada yaryaraayeen intoodii dee caanka ahayd, ma fahmaysaa? So in laga hadlo oo la yisa maaha gabadh maanta dhibaato loo goystay oo waba waalatay, inay dhimato bada usii dhaantabe, laakiin waalatay oo maskaxeedu joogto oo haddii caafimaad qabto maanta soo noolaato dib u xasuusanaysa mar walbaba xaalad loo geystay, in la dhaho no, waa jiri, waa inama yaryar, waa qabiil, sheekadu family bay taaganta. Anu qabiilkooga ma yihi, qabiilkaasna ma aqaan. Gabadh Soomaaliyeed waa gabadh Soomaaliyeed, qabiil ma laha. Ninkii doonto u dhaxaysaa, ilmahayga ninkii doonto siinaysaa, ma garanaysa iyadu qabiil. So marka gabadh laga hadlayo, gabdho laga hadlayo, maaha in la dhaho waa reer hebelo, reer hebel baa xalkii keensanaya. Maaha in sheekadooda qabiil loo bedelo, maaha xanuunkooga iyo dhaawacyadii gaadhina la fudaydsado, ma fahmaysaa? So please and please, markaad ka hadlaysaan in aad gabdhaha loo xiliyo keliyata. Groupkii horaan jeedaa badanaa ma garanayo dadkan. Laakiin inta xataa arki doontaba.
Gabadh haddii loo hiilo la rabo, qabiil meesha laga saaro, waa fuusto meesha laga saaro, ninkan Mareexaan waa kan kale maxay ahaa meesha laga saaro. Waa laba gabdhood oo yaryaraa oo teenage ahaa oo la kubsaday oo dhaawac loo geystay oo 20 nin ku kubsadeen. Ma fududa. Pressureka ay dhacay wallaahi, waan si baan ahaani dhan.
Okay, sharaf iyo gobonimo. Faakid.
Wadan hadda sida u hadashay si nadiifa wey, maasha Allah.
Sharaf iyo gobonimaan dhahay dee.
Yes, maasha Allah.
Wax ka hadlo.
Dadkaasoo kalea loo baahan yahay.
Faakir ma joogtaa? Faakir oo ka soo baxadna ku darso wax. Gabdhihii reer Laascaanood maanta way oynayaan.
Walaale.
Haye, ku soco Qalanjow in yar.
Gabdhaha reer Sacaan haddayba xaaladdu sidaa tahay, Xasanow, hadhihin gabdhaha waxaa gabdhaha reer Cargaabo waaye. Waa gabdhaha Naaliye Axmed inay isaga qaxaan way habaryarahayow, isaga qaxaa Naaliye Axmed, haddii kale Cargaabo xoreysta. Maxaa maalinba dad guryahooda u fadhidiin, guryihiina iyo maalkiina maanta lagu
Anaa ku soconaya walaale, anaa laga soconaya in yar sugulka.
Haya xabiibti, haya hadal.
Walaale, horta arrintan waa qadar dhacday. Arrintana lama munaafaqadeeyo oo dhanka xun layskama taago. Qadar Ilaahay baana dhacday. Inamadan yaryarka ah horta arrintan dabagal baa lagu hayaa. Waa arrin mishin ah oo bulshada koley lagu kala qaybinayo oo meel laga soo abaabulay weeye. Inamadan ha yaryaraadaan, laakiin waa qorshe lasoo abaabulay oo lacag lagu soo baxshay oo saaka meel lagaga soo qudbaynaya aan anugu soo arkay weeye. Marka nidaam kasta oo mishin lagu fulinayo ama reerkan layskaga horkeeni karo Dhulbahante waa laga shaqaynayay. Marka walaale, kufsigan waa wax dhaca oo adduunkao dhan ka dhaca. Gabdho la kufsaday mee rag la fuulay iyo gabdho yaryar oo laba aan 7 sano jira oo la fuulay baan usoo taagnayn social mediahan baynu arkaynay. Marka waxaan wax cusub ma aha. Arrinta Cayshaynu ogeyn, arrintii hadda labada gabdhood ee yanyanka ah oo walaalaha ah baynu ogeyn, arrintii Farxaan wiilkii lahaa oo maxaan ku dhahay oo nin raga ah oo 7 jir wiil yaroo ah oo dabada inta laga dubeeyey weliba u dhintay baan ogeyn. Horta walaalayaal, arrinta dhinaca munaafaqada layskama taago, dhinaca khayrka qabaa layska taagaa. Arrintuna hadday dhacdo, maxay ku dhacday lama dhehe, maxay ku dhammaatay baa la dhahaa. Gabdhahan waa la dulmay, arrin baana lagu sameeyey, bajad baana gabdhaha yararkaa lagu bixiyey, hawl baana jirta, dabagal baa la hayaa. Waxaydaan ogeyna ha hor ordina walaale macaan. Saaka dhan qolal baan anigu aan macnihi hoos baan ka dhegeysanay. Aniga ma jeclin arrimaha noocan oo kale ah, macnihi inaa maaragtay laga aamuso ma jeclin, laakiin si khaldan in looga hadlo waa necbahay. In qofka biniaadamkaana xaquuqdiisa lasoo dhiciyo, macnihii aan wax burbur iyo dhibaato keenayana aan laga shaqaynin baa qurux badan. Marka walaale, naago fidmada oogayay oo lahaa kaca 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 kaca, gabdhuhu waa waaryahan, waa Naaleeye Axmed, istaaga oo Jaamac Siyaad baa meesha dowladda idinku xukume e weerara oo meesha saldhigga burburiyele waa arkayay. Waa munaafaqad, waa dulmi. Naaleeye Axmed iyo ugaaryahan iyo qabiil qabiil qof wada haddaad artaan waa qof fidma wala ah. Fidmadaada walaale aqalkaaga iyo gurigaaga ka helaysaa, Allaha kuugu cesho. Qofkii arrintaa cadaalad ka ah ee si Ilaahay dartiiya, qof walba gabadh weeye, gabdhana waa dhalay, gabdhana waa nahay, waana soo dhaleen, si Ilaahay dartiiya gabdhaha xaquuqdooda ugu raadinaya, ugu doodaya ee saxa ah, waa arrin saxa. Laakiin arrin dhibaato keeni karta qaxa, xagee u qaxanaa? Leeya Axmed iyo ugaadhiha iyaga iskale Laasacaanooda. Laasacaanood cid dale baa taqaanaa, cid kaga badan iyo cid kale midna ma jirto, ayagaa iskale Laasacaanood.
Okay, fikir kale Waa kaas. Naale iyaale Cereed gaaban yaa iskale.
Marka walaal, arrintaas waa dulmi. Garowa aada Garowa tii ragga lagu waseeyey soo ma ahay? Wiilasha yararka afar jirada aftada inta looga fulay u dhinteen weliba cadaalad helin soo ma
Okaada inaadan Cergaabo Naaliye Axmed kaa dega, gabadhana waa Naaliye Axmed.
Toog walaale macaanay, Naaleeye Axmed iyagaa Laasacaanood la cid kale
Iska qaxa. No, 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 Cergaabad iga soo cararteen Isaaq.
Laasacaanoodna walaal iyagaa waaryaha nimanka ugu badan Dhulbaanta weeyaas dhegeysana walaal lastamiya hadalka anaa ku jira.
Dhulkiina u noqda haddaad joogtaan. Wallahi gabdhihiina waa la xooga wala ladinaa dhamaysan.
Hadalka anaa ku jira walaale
Dhamaysan marka.
Maya, ha dhamaysata.
Laasacaanood waxaa iskale Ugaaryahan way.
Qalanjo.
Ma laga heshiin karo. See.